Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ini salaamay khiyaarta iyo marti sharafka iyo qof kasta magaca uu leeyahay ayaan ku salaamay. Waa run. Waa run, sida la sheegay waxaan ka mid ahay saamileyda shirkadda Somtel. Waxaan ka mid ahaa dadkii kunka ahaa ee maxaa la yidhaahdaa ee ka qayb galay 2018-kii saamiyadan inay ka qayb galaan. Runtii waxaan ku qabnaa shirkaddan kalsooni aad iyo aad u fara badan ayaan ku qabnaa shirkadda Somtel. Waxaan aad u xasuustaa faa'iidooyinkii runtii aan maxaa la yidhahdaa ganacsadii Soomaaliyeed ay ka heleen shirkadda aad iyo aad ay u sarreeyeen. Waxaan u malaynayaa xilliyadii la shaaciyey waxaan ku maqnaa waddanka dibaddiisa, laakiin markiiba halkaas igu soo gaartay aad iyo aadaan ugu farxay. Waxaan sugi waayey xilliga saamiyada cusub la furayo. Hadda saamiyadan furitaankoodii waxaan jiray meel aan ahayn gobolka Mudug. Markii la ii sheegay in saamiyada ay furmayaan, waxaan soo aaday inaan mar kale ka qayb galo oo saamiyadii aan wax ka furto kuwan cusub ee Gaalkacyo, sababtoo waxaa horteena ka muuqanaysa horumarkii faraha badnaa iyo faa'iidadii faraha badnayd oo aan ka helnay shirkadda. Sanadkii hore faa'iida aan helnay waxay ahayd 8%, sanadkaana waxay kor u kacday in ka badan 15% ayaan helnay oo faa'iido ah. Sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa in meel kasi sarreysa ay gaarto. Marka waxaan dhihi lahaa dadka maanta fursadda u helay ee gobolka Mudug, magaalo madaxdiisaan Gaalkacyo ama deegaanada Galmudug, waxaan dhihi lahaa walaalayaal ka faa'iidaysta shirkadda Somtel. Waxay ku socotaa xawaare aad u sarreeya xagga ganacsiga. Runtii shirkadaha Soomaaliyeed oo tirada badan ee tartanka ku jira, waa shirkadda sida la sheegay dadka shacabka ugu maxaa la yidhahdaa qiimaha jaban ay wax uga helaan. Qaababka loo kaalmeeyana waxay la tahay caawa wada maqlaynay. Warkii ugu dambeeyey wuxuu aan maqlayay in baahi markay ku qabato oo sahaydu ay kaa go'do lagu siinayo deyn wax ku cunto, deyntaasoo shuruud ku xirnayn oo lagu lahayn ee keen maxaa la yidhaahdaa ee dabiin keen, maxaa la yidhahdaa kaarkaaga aqoonsiga keen, ee keliya ay tahay maxaa la yidhahdaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo wax walba loo sahlo. Marka waxaan dhihi lahaa runtii farxad aad iyo aad u fara badan xawliga mataqaana ay ku socoto shirkadda ayayna gelisay. Waxaan diyaar u nahay mar kaleeto inaan saamiyada ka qayb galno. Waxaan warkay kusoo koobayaa faa'iidada halkaana lakugu keenay ha laga faa'iisto. Culummaduna waatay noo sheegtay in maxaa la yidhaahdaa ay jiraan adigoo Ilaahay wax ku siiyey waxaagii adoo iska haya, nin Ilaahay inta kuu sakhiro uu ku yimaado ku yidhahdo waxaagii kugu shaqaynaya, war waxaagi keen aan kugu shaqeeyay, war lacagaan aan hayno kiishashka ku jiro meel iska wadayaal waa ognahay. Cabdullaahi wuxuu yidhi Dahabshiil waa inii shaqayn jirnay, wixiinaa nagu aaminteen, lacagtaan inii hayn jirin, laakiin maanta lacagtii ayaa inii shaqaynaysa. Awl iniima shaqayn jirin, waa laydin tiri jiri keliya, kunkii waa kuwaan, labadii waa kunaa, xaggan kidaa xaggan, hadda iyadii aa kuu shaqaynaysa. Waxaan dhihi lahaa marka shirkaddan waxaan keliya u dhihi karaa waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Mar kale waxaan ka qayb gelaynaa insha Allahu tacaala saamiyadan cusub haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaana warkeena kusoo koobo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.